Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin, sayidina Maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo mitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurjeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta lasoo dhawaada insha Allah, waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin, sayidina Maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo mitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurjeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta lasoo dhawaada insha Allah, waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin, sayidina Maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo mitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurjeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta lasoo dhawaada insha Allah, waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin, sayidina Maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo mitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurjeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta lasoo dhawaada insha Allah, waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin, sayidina Maxamed wa cala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo mitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurjeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash.
Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo bitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurujeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo bitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurujeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye. Waa Jalayaale, beelaha loo jecel yahay. Masaajidka ujeedaa, dhinacaas kale waa ujeedaa, deegaan waaye. Marka tukubitigiisana waa Siyaad Barre, dhinacaas kalena deegaan kale ayaa ugu socda. Marka insha Allah intana waa ujeedaa, guryahan oo bitirka la wadaaga. Marka dhinacaasna waa magaalo kale, waad ujeedaa. Booskana waa baruujeed iyo koonfurujeed. Marka waa laba jidle, tukubitigiisana waa Siyaad Barre, lacagtiisana 8500 ayuu ku dhamaanaya insha Allah macal qarash. Marka macaamiisha sharafta la soo dhawaada insha Allah, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Gurigan waa iib, wuxuu ku yaalaa degmada Hiliwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha Jalayaale. Waa boos laba jidla ah oo baruujeed qurux badan. Marka xaafad aad u shidan ayuu ku yaalaa. Intana waa ujeedaa, magaalo qurux badan waaye.